Kulankii xalay ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ahaa mid leh miisaan siyaasadeed oo ka weyn natiijada degdega ee laga filan karo. Inkasta oo aanu keenin go'aan rasmiya ama aqoonsi toos oo la siiyey Somaliland, haddana waxa uu muujiyey in arrinta Somaliland ay si dhaba ugu jirto ajendaha diblomaasiyadeed ee caalamiga. In arrin u gaara Somaliland lagu falanqeeyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay astaan u tahay in xaaladda Geeska Afrika ay marayso marxalad dib u qiimayn siyaasadeeda, in nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada ka jirta Somaliland aan la iska indhatiri karin, iyo in dooda ku saabsan mustaqbalka qaabdhismeedka wixii la isku odhan jiray Soomaaliya ay noqotay mid furan oo aan hore loogu dhiiran jirin. Haddii aynu soo qaadanno, wakiilka Israa'il Qaramada Midoobey ayaa difaacay aqoonsiga Somaliland. Waxa uu caddeeyey in dal walba uu xaq u leeyahay cidda uu aqoonsanayo. Waxa uu xusay in Somaliland leedahay taariikh iyo dood gaara. Waxa uu si dadban u diiday in Israa'il lagu khasbo ka noqoshada go'aankeeda. Geesta kale, waxa uu sheegay in Somaliland tahay dal madax bannaanaaday sanadkii 1960kii, lana midoobay siiska iyo Soomaaliya. Dhanka kale, safiirka Israa'il ee Qaramada Midoobey waxa uu ka warramay xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland, taasoo uu soo bandhigay cadeymaheeda, sheegayna inay makhraati ka yihiin dhammaanba xubnaha shirka fadhiyey. Waxaa kaloo intaasi ku daray inaanay Somaliland ahaanayn meel u xayiran Soomaaliya, aqoonsiga ay siiyeenna uu yahay mid xaqiiqa ah oo aanay jirin cid ka hor iman karta. Hadalka safiirka Israa'il waa guul diblomaasiyadeed oo muhiima, maadaama ay tahay markii ugu horreysay dal aqoonsaday Somaliland uu si cad uga hadla Golaha Ammaanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa iyadoo aan cambaareen aqoonsiga Somaliland ee Israa'il, adkaysayna muhiimadda xasiloonida Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay xidhiir diblomaasiyadeed la samaysato cid kastoo ay doonto, sida dowlad kastoo madax bannaan. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku si dadban u taageersan yahay xidhiirka Israa'il la samaysatay Somaliland. Safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Qaramada Midoobey oo kulankaasi Maraykanka ku matalaysay ayaa intaas ku dartay in qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka Golaha Ammaanku ay hore u aqoonsadeen dalal kale sida Falastiiniyiinta oo kale, iyadoo aan kulan degdega laga yeelan. Waxay arrinta qabashada kulankan ku tilmaantay labawejiilayn wiiqaysa shaqada golaha. Haddii aynu eegno muhiimadda istiraatiijiyadeed ee kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxaa ka mid ah kor u qaadista aqoonsiga Somaliland. In arrinta Somaliland si rasmiya loogu falanqeeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, oo ah hay'adda ugu sarreysa ee go'aamada amniga iyo xasiloonida caalamka, waxay astaan u tahay isbeddel weyn oo ku yimid sida dunidu u aragto kiiska Somaliland. Arrin muddo dheer loo arkayey mid maxalliya ama ku kooban siyaasadda Soomaalida ayaa hadda si cad ugu gudubtay miisaska doodaha caalamiga. Tani waxay muujinaysaa in kiiska Somaliland aanu ahayn arrin kooban, saamayntiisu taabanayso amniga gobolka iyo kan caalamiga, beesha caalamkuna ay qirsan tahay in la fahmo xaqiiqada ka jirta Somaliland. Sharciyeen siyaasadeed. Inkasta oo aan kulanka laga soo saarin go'aan rasmiya ama dood aqoonsi, haddana Somaliland waxay heshay nooc ka mid a sharciyeyn siyaasadeed oo muhiima. In arrinteeda lagaga doodo Golaha Ammaanka waxay ka dhigan tahay Somaliland oo loo aqoonsaday inay tahay dal leh taariikh iyo dood sharciyadeed oo wax layska weydiin karo, arrinteeda loo arkay mid u baahan falanqayn iyo qiimayn gaara, iyo jiritaankeeda oo aan la difiri karin ama aan la iska indhatiri karin. Tani waa tallaabo ka duwan marxaladihii hore ee ay Somaliland ku jirtay, oo inta badan la iska indhatiri jiray jiritaankeeda siyaasadeed. Kala duwanaanshaha dalalka waaweyn iyo macnaha uu leeyahay. Kulanku waxauu si cad u muujiyey kala duwanaanshaha aragtiyeed ee u dhexeeya dalalka awoodda leh, taasoo lahayd xiise gaara. Qaar ka mid a dalalka xubnaha ka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay muujiyeen in kiiska Somaliland mudan yahay in dib loo eego, iyagoo si dadban u tilmaamay xasiloonida iyo dowlad wanaagga ka jirta Somaliland. Jabinta aamusnaantii diblomaasiyadeed ee muddada dheer jirtay. Muddo sanada ah arrinta Somaliland kama ay muuqan fagaarayaasha ugu sarreeya ee caalamiga. Inkasta oo la bixiyey dadaalo waaweyn oo sabab u noqday in arrintu halkan soo gaadho, haddana kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu jebiyey aamusnaantii muddada dheer jirtay. Wuxuu ku daray ajendayaasha siyaasadda iyo amniga ee Qaramada Midoobey. Arrintan waxay horseed u noqonaysaa in Somaliland looga hadlo si joogta ah halkii ay ahaan lahayd mawduuc marmar la xuso. Saamayn fog oo istraatiijiya. Inkastoo kulanku aanu keenin aqoonsi degdeg ah soona saarin go'aan rasmiya, haddana wuxuu leeyahay saamayn fog oo muhiima. Waxa uu furay dood cusub oo caalamiya. Waxa uu bedelay qaabkii loo arki jiray kiiska Somaliland, waxaana uu muujiyey in Somaliland tahay xaqiiqo siyaasadeed oo taagan. Tani waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ku dhisto istiraatiijiyad dheer oo ku wajahan aqoonsi, iyadoo ka faa'iidaysanaysa isbeddelka ku yimi aragtida caalamka. Ugu dambayn, kulankani ma ahayn guul kama dambaysa, balse waxau ahaa tallaabo hore loo qaaday iyo guul diblomaasiyadeed oo tartiib tartiiba, taasoo Somaliland u furtay waddo cusub oo siyaasadeed. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.